Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada shabakadda solarportal.com, Solarportal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaad subscription ku samayn kartaan Solarportal YouTube. Waxaan idin hayaa barnaamij aada u xiiso badan. Siyaasad ma ahan, wax kale ka hadli mayno. Sida caadada ah, bisha Sebtembar marka la soo gaaro sanad walba waxaan isku daynaa in aan eegno ama review aan ku samayno telefoonka caanbaxay ee shirkadda weyn ee Apple, kaasoo iminka maanta ay hawada soo geliyeen iPhone-kan la yidhaahdo 11 ama 11. Marka waxaan si sharaf iyo qiimo le idinkaga codsanayaa in aad sii share garaysaan si asxaabta kale ee iminka online-ka ku jirta ay u sii arkaan. Marka dadka intooda badan waxay xiiseeyaan iPhone, kuwa kalena smartphone nooca Samsung la yidhaahdo. Aniga sanadadii ugu dambeysay waxaan aada u xiiseeyaa dhanka iyo iOS-ka, operating systemka ee shirkadda Apple. Dabcan taariikh ahaan iPhonekii ugu horreeyey wuxuu soo baxay 2007-dii bishii June 29-keedii, wuxuuna ahaa, saan xasuusano, iPhonekii ugu horeeyey oo la oran jiray iPhone keliya. iOS-ka ayuu ku shaqeyn jiray. iOS-ka waa operating systemka ama softwareka uu ku shaqeeyo ayaa la yidhahdaa. Kan ugu dambeeyana waa 13 iOS, wuxuuna hawada soo galay oo lasoo saaray maanta oo Jimcaha. Marka waxaa dhacda sanad walba xiliyadan marka la gaaro, shirkadda Apple UK waxay iisoo dirtaa hal telefoon ah kan ugu dambeeya si aan review aan uga eego. Sanadkii hore waxaan xasuusanaa in aan review ku sameeyey, laakiin aanan isticmaalin, sababtoo ah runtii lama aanan dhicin. Waxaanan la dhicin Max oo aad taqaanaan, X kii ahaa sanadkii hore. Qaabkan ayuu ahaa. Runtii kama aanan helin, sababto waxaan u bartay kuwii ka horreeyey ee 6 Pluska iyo 8 Pluska iyo 7-ka oo buttonkan sidan lahaa ayaan aada u jeclaan jiray. Marka runtii kan markuu soo dhacay waxay la noqotay aaday ila adkaatay kan X-ka. Marka ma aan isticmaalin, waan faraha isaga qaaday. Caruurta ayaa halkan ku isticmaalaysa, inta badanna kama helan qaabkiisa, laakiin shaashad ahaan aad ayuu u weynaa, aad ayuu qurux badnaa X-ka. Laakiin haddii gadaal aan u milicsano, all time favoritekayga wuxuu ahaa oo hadda jabjabsan aad ujeedaa, kan ayuu ahaa, kaasoo ah 5-ka ah ayaa ah mid aan aad u jeclaa oo aan aada uga helay. Marka hadda waxaa soo baxay saddex nooc ayaa soo baxday. Marka oo maanta saaka waa berigii shirkadda Apple ay iisoo dirtay. Saddexda nooc waxay kala yihiin 11, 11 Pro iyo 11 Pro Max. Marka 11 Pro iyo 11 Pro Max wax ay ku kala duwan yihiin oo sidaa u weyn ah ma jirto, laakiin kan ugu dambeeya oo ay soo saareen oo Max ah waa kan. Qaabkan ayuu egyahay, saad ujeedaan, maashan ayuu ku jiraa. Waa boxkii caadiga ahaa. Boxka sanad walba way bedelaan. Waxyaalaha ugu horeeya indheheena kusoo dhacayana waxay noqonayaan, haddii aad aragtaan, cameradan saddexda xaba ah oo ah waxyaalaha aan ka hadli doono oo islamarkaana ugu weyn. Marka maxay ku kala duwan yihiin? Waxaan eegaynaa ugu horeyn sicirka ayaanu eegaynaa. Tusaale ahaan dadka contract ayay ku qaataan, dadna way soo iibsadaan. Haddii lasoo iibsanayo kan professionalka ah ama proga ah iyo kan caadiga ah 11-ka ah, marka 11-ka laba camera kale iyuu leeyahay. 11 Proga saddex camera, Pro Maxna wuxuu leeyahay saddex camera ayuu leeyahay. Marka waxa ugu weyn oo hadda dadka ay ku raaceen waxay noqonaysaa camerada ay noqonaysaa. Marka kan 11-ka ah waa 40, 64 gigabyte hadduu yahay memorigiisa, waa $699. By the way, monopoly ay haystaan. iPhone raqiis ah ma jiro. Kan California iyo kan lagu gado Galmudug isku price ayuu ahaanay, waayo monopoly ay dhigtaan ayay tahay. Marka haddii qofku yidhaahdo isagoo raqiis ayaan arkay, waxaa laga yaabaa Chinese inuu yahay. Marka iska ilaali. Marka monopoly ay haystaan, waa isku mid meel adduunka yaalaba. $699 wuxuu noqonayaa 64 gigabyte kan ah memorigiisa. 749-na waa 128 gigabyte kan ah. 11 ayaan ka hadlaynaa. Iyo $849 wuxuu noqonayaa hadduu yahay 256 gigabyte ayuu noqonayaa. Haddii aan ka tagno oo professionalka ah kan aan aadno, marka wuxuu noqonayaa 64 gigabyte-ka $999 ayuu noqonaya, ama $1,000 $1 ka dhiman yahay. 1000 149 wuxuu noqonayaa 256 gigabyte ayuu noqonayaa. Ugu dambeynna 1349 wuxuu noqonayaa 516 gigabyte hadduu yahay. Kaas waa professionalka ama proga ayuu noqonayaa. Ugu dambeyn kan ugu weyn oo ah kan oo Max ah aad aragtaan, oo ah kan ugu weyn hadda, 1099 wuxuu noqonayaa dollar 64 gigabyte hadduu yahay. $1249 wuxuu noqonayaa hadduu yahay 256. Iyo ugu dambeyn kan oo ah $1499, 512 gigabyte ayuu noqonayaa. Marka priceka waa saas, wuuna kala duwan yahay. Marka maxaa la soo raaciyey? 11 kan ah displaygiis wuxuu noqonayaa ama shaashadda wuxuu noqonayaa oo saan oo kale haddii uu noqdo shaashadda, kan waa S ayuu noqonayaa, kan waa Max, X kuwii hore, kuwii ka horeeyey ee sagaalka ahayo kale, wuxuu noqonayaa 6.1 inch LCD. Marka technology ahaan dadka yaqaan wuxuu kala duwan yahay LCD ga iyo kan oo hadda ay kusoo dareen oo Max iyo Pro OLED. Marka wuxuu ka yimid organic light emitting diode, waa technology cusub aada khafiif u ah, high definitionkana ka saraysa, ilaa iyo 4K ee camerana soo saaraysa. Waa 5.8 inch ayuu noqonaya kan professionalka ah. Ugu dambeyn Max oo ah kan oo aan mar dhow furi doono wuxuu noqonayaa 6 point inch OLED ayuu noqonaya. Marka wuxuu kala duwan yahay LCD ga OLED, quality ahaan tayo weyn ayaa udhexaysa. Marka dimensionka cabirkiisa waa kala weyn yahay, 150 lagu dhuftay 95, 144, 158. Marka wuxuuna ku shaqeeyaa iOS-ka 13. Hadda haddii aad haysatid kan oo ah kii sagaalaad oo ka horreeyay X ka ahaa ama 8 Plus haddaad haysatid, wuu ku shaqaynayaa 13ka. Waxay ka dhigeen 2 maalmood ka hor ayay soo daayeen. Marka update aad ka dhigi kartaa, way ku shaqeynaya. Marka kan waxuu ku soo baxay hadda iOS-ka ayaa ku duuban versionka ugu dambeeya oo ah 13. Marka waxaa la isku dhaafay waa camerada. Camerada ayaa dadka aad usoo jiitay, inkastoo designka runtii aan furi doono mar dhow uu aad u foolxun yahay, laakiin foolxumo keliya wax looma qaato. Waxyaabaha foolxun oo si fiican u shaqeeya ayaa jira. Marka design ahaan dadka aad ayaa looga sheegtay. Dadka qaarkood waxay saareen kaniini saddex xaba ayuu egyahay, ad ujeedaan. Designka ma qurux badna, laakiin wuxuu leeyahay 12 megapixel ayuu leeyahay wide angle camera. Marka waa kala yihiin. Kan 11-ka ah laba kale ayuu leeyahay, saad gadaal ku aragtaan halka dambe ee shaashadda. Kan Pro saddex, Max Prona wuxuu leeyahay saddex ayuu leeyahay. Wuxuuna sameynayaa telephoto wax la yidhahdo ayuu sameynayaa. Kan waa ultra wide, kan keliya ah 11ka, kana telephoto. Kaas ay kala duwan yihiin. Runtiina isbeddel aad u weyn ayay camera ku sameeyeen. 4K ayay leeyihiin. 4K-ga waa high definition kugu sii dhaafay, waa tayo aad u weyn oo tijaabada aan ku sameeyey, oo runtii wuxuu duubayaa inuu saan u duubo. Insha Allah hadda waxaan ku duubayaa xilligan aad daawanaysaan liveka iPhone 8 Plus ayaan ku duubayaa. Marka kan haddii aan ku bilaabo casharada soo socda ama barnaamijyada, wide ayuu noqonayaa, saan ayuu isii weynaanayaa, waana soo yaraanayaa, tayadana aad ayay isu bedelaysaa. Marka bateriga ayaa ah kan dadku aad ay u xiiseeyaan, waayo professionalka iyo Max waxaa kusii darsamay 5 saac extra, wuxuuna soconayaa ilaa iyo 15 saacadood oo continuous ah. 5 hours extra ayuu helay. Kan kowga ah, 11ka ah, wuxuu helay one hour extra, 4 saac ayuu X S-ka uu ka horeeyaa. Kan ugu dambeeyana ilaa 5 saac. Marka bateriga aad ayuu isu bedelay. Dabcan qaabkaad u isticmaashadna way ku xiran tahay. Marka waxyaalo badan ayaa ka maqan oo Samsung iyo shirkadda caanka ah ee Huawei la yidhaahdo ee waddanka China, kaasoo ah inaan lagu soo darin 5G, waayo waxaan aan tijaabo ku sameeyey oo aan soo geliyey dhowr maalmood ka hor 5G how Huawei shirkadda la yidhaahdo oo waddanka China iyo Samsung oo soo saartay, laakiin kuma aysan soo dhisin. Waxaa laga yaabaa sanadka dambe in kan 12aad ay kusoo dhisi doonaan, laakiin marketka waa laga hormaray. Marka maxaan dhihi karaa markaan tijaabada ku sameeyey? Waxa ugu fiican ee aan ku arkay wuxuu noqonayaa new lens, 12 megapixel ultra wide lens, 120 degree oo view oo telephotogaas oo ah technolojiya cusub ay kusoo qabanayso. Kaas waa wax la dhihi karo waa lagu qaadan karaa. Marka Proga iyo Max keliya ayaa wata saddexda camera. Marka kan 11ka ma wato. Marka yaa lagugu qaldan, kan 11ka keligiisa saddex camera ma wato, wuxuu wataa keliya hal, laba camera ayuu wataa. Waxaa wata saddex camera professionalka iyo kan la yidhaahdo Max ayaa wata. Marka waxaa kaloo ku dhisan oo la socda oo aan la yaabay USB C Oo ah iOS-ka markii ugu horreysay oo lagu soo daro oo lasoo raaciyo dual lens oo gadaal ah, ultra wide lens, Liquid Retina. Night mode-kana isagana waa wax technolojiya ku cusub. Night mode habeenkii filin waa lagu shoot garayn karaa ama lagu duubi karaa meel mugdi ah. Wuxuu ka dhigayaa caddaan oo si natural ayuu soo saaraya. Dolby ayuu leeyahay. Dhalada qarshada laga sameeyey aad ay odagtay, dhulka hadday ku dhacdo ma jabayso. Awal waxyaalaha ugu badan ee dhibaato dadka haystay waad ujeedaan. Telefoonkan dhowr jeer ayuu dhacay, waad ujeedaan. Kan S-ka ah, 5S-ka, dhowr jeer ayuu dhacay, waad ujeedaa. Crashkan ayaa ku dhacay. Marka kan hadduu dhaco ma dhacayso. Marka waxaa kaloo ku jira oo aan tijaabin doonaa waterproof. Kii hore way lahaayeen, biyo wax ka tari maayeen 2 mitir ilaa 30 daqiiqo. 30 daqiiqo qof 2 mitir wax ku ridi lahaa male, laakiin biyo halka noo yaala si aan u ogaano in lagu hayn karo biyo intaas iyo in kale. Bateriga mar kale ayaa ku celinaya, waxay ku soconaysaa 11 Pro 14 saacadood, iPhone Pro last 12 hours. Wuxuuna ku imaanayaa iPhone 11 wuxuu ku yimaadaa lix midab oo kala duwan. iPhone Pro iyo Maxna wuxuu ku yimaadaa afar midab oo kala duwan. Marka intaanan waqti lumin, qaabkan ayaa marka reviewga la sameeya loo sameeya, waad ujeedaan. Waxaanu sameynaynaa iminka hawada ayaanu soo gelinaynaa, waad ujeedaan. Waa kan. Markii labaad aan furo, mid kale ayaan inta ku hayaa. Marka waxaa indhahayga kusoo dhacay oo aada ula dhacay, inta goobo yar ayuu leeyahay, waad ujeedaan, waa goobaysan yahay. Goobadana waxa yeelay waa camerada. Marka waxaan ka soo saaraya telefoonka ugu horeeya. Waa kan, ayaan qaabkan usoo saaray. Baalkan ayaan saan uga fujiyey. Markaan ka fujiyo, waxa indhahayga soo qabto ugu horeeya waa kan. Markaa aada ujeedaan cameradii aan ka hadlaynay waa kan. Inta kale designka iyo, laakiin dhaladan iyo technolojiya lagu sameeyey aad ayuu smooth u yahay, laakiin tan ayaa soo qabatay. Marka tan keliya ma ahan, saddexda keliya ma ahan. Waxaad eegaysaa wide angle markuu sameynaya. Halkan eeg, kan, kan, kan iyo kan iyo kan eeg. Waxaa kaloo ku jira, haddii aan ku laabto gudaha, haddii aan sii galo, waxyaala iska caadiga ah ayaa ku jira ay kusoo dari jireen, laakiin eeg waxa kale ay kusoo dareen iminka. Kan kuma jiri jirin, isagoo ka duwan ayaa ku jiray, kaasoo ah haddii sidan aan u furo, awal sidan ma jiri jirin, laakiin somehow USB gii markay kusoo dareen sidan, kanna way xireen, kan ay halka ku xireen, hoos ay ku xireen. Kanna waad ujeedaan iminka wuxuu sameeyaa, saan ayuu u xirmaa, kana saan ayuu usoo baxaa. Halkana eeg, si fiican u eeg. Marka waxaan filayaa reflectionka inuu halkan san ugu sameynayo. Kanna waa design cusub ay kusoo dareen, bahalkii dhegaha aada ujeedaan iyo USB ga oo ah technolojiyadan cusub ee iminka lagu soo daray, oo aan dhihi karo waa waxyaalaha aan aadka aan ula dhacay oo dhanka Apple ay kusoo dareen. Marka USB C-ga wuxuu sameynayaa si lighting ah ayuu wuxuu u sameynayaa, charge u sameynayaa. Marka technology ahaan, saan hore idinkugu sheegay, bal aan isoo barbar dhigo X iyo isaga. Kan tabcan qolof ayaa ku jirta X, kanna waad ujeedaan, qolof kuma jirto, ma daboolna. Size ahaan wax yar kan ayaa weyn, kan cusub ayaa weyn oo 11ka ayaa weyn, Max ayaa weyn. Marka haddii tabcan male, saad ku aragtaan, male meeshii maaragtay gacanta lagu qaban jiray sidaan ku aragnay 8 Plus iyo 7 Plus male. Marka operating systemka ayaa hadda aan furay. Marka waxa keliya aan ku doortay oo sanadkii hore aanan u qaadan kan wuxuu ahaa cameradan. Cameradan haddii aad tahay qof wax duubaya mar walba, haddii aad tahay qof sawiro qaadaya, cameradan ayaa hadda lagu doortaa. Marka ma u qalmaa in $1,500 laga bixiyo cameradan? Tabcan waan dhihi kara waa u qalantaa in laga bixiyo. Qof walba waxay ku xiran tahay jeebkiisa, lakin waxaad ogaataa qof hadduu kula soo xiriiro, meeshuu doono adduunka ka joogo, haddii uu ku yidhaahdo waxaan ku hayaa iPhone raqiisa, wax la yidhaahdo ma jiraan. iPhone-ka waa monopoly, ama sidaan Soomaaliya u naqaano, dadka intooda badan ma yaqaanaan xaafadda Manabolio. Haddaan idin baro dadkiinan ku cusub Muqdisho, Manabolio waa monopoly ay ka timaaday, waa meesha monopoly lagu sameeya, magac ma ahan monopoly, monopoly ka marka iPhone-ka wuxuu wataa monopoly. Waan idin sheegay, haddii lagu iibinayo Galmudug iyo California isku price ayuu joogaa. Marka yaa lagu dhihin mid waxaan ku hayaa China. Waxay bilaabeen in ay sameeyaan kuwa bugta ah ama fake-ga. Marka qofkii ku yidhaahda waxaan ku hayaa iPhone-kan hadda intaan ku hayo oo ah iPhone 11 Professional Max 512. Waxaa muhiima inaad ogaatid memoryga ku jira. Aniga waxaan islahaa laba waxyaaloodba disappointed aan ka noqday ama kuma aanan farxin. Tan koowaad waxay tahay, waxaan islahaa 1 terabyte ayay ka dhigayaan memoryga ku jira, kuma soo darin, iyo 5G na kuma aysan soo darin. Kaasna dhib kale ayuu keenay, sababtoo ah teknolojiyada 5G waa very very fast ayay noqotay, waayo Huawei ayaan ku aragnay, waxaan ku aragnay Samsung ayaan ku aragnay teknolojiyadii loo fiiriyo. Marka price ahaan wuxuu noqonayaa in kan ugu dambeeya $1,449 ayuu noqonaya. Marka shilin ka dhiman qof hadduu yirahdo kuu keenayaa, ama meel ayuu ka soo habeeyey oo si kale ama China. Wuxuu wataa kan oo aan idiin sheegayaa dual SIM ayuu wataa, laba SIM. Awal waxaa la dhihi jiray China ayaa waxaa laga keeni jiray laba SIM-le ayaa laga keeni jiray. Kan laba SIM-le isaga ayaa ku dhisan maali karaa. Marka sidaa awgeed muhiimadda ugu weyn waa qof walba inuu saaraa oo uu yidhaahdaa maxaa uu kaga duwan yahay kuwii hore. Camerada ayuu kaga duwan yahay. Wax kale oo hadda aan arki karo, teknolojiyada indhaha iyo balaayada iyo waxaas way ku jiraan, laakiin no big deal. Haddii aad doonaysid waa iPhone adiga ahaan ku anfacaya, laakiin 1500 ma ka bixin lahaa haddii aan camera u isticmaalin? Kama bixin lahayn. Waxaan isticmaali lahaa iPhone-kayga caadiga ah ayaan isticmaali lahaa, ma isticmaali lahayn kuwa kale. Marka iOS kan waa muhiim oo waa kan ugu dambeeya. Waan hadda waan shiday, waxa waaye waa sii socdaa. Technolojiyadanna wuxuu kaga wanaagsan yahay mar walba Samsung iyo kan technolojiyadiisa waa lama jebin karo. Qofkii ku yidhaahda waan jebin karaa iPhone ayaan jebin karaa, iska ilow. iPhone FBI da ayaa jebin weysay, laakiin Samsung waa la jebin karaa, wixii la doonaya lagu samayn karaa. Laakiin kan intii ka bilowday 7 Plus ilaa iyo hadda lama taaban karo, lama jebin karo, wax laguma samayn karo. Marka taasna aad ayay muhiim u tahay. Marka recommendationkayga wuxuu noqonayaa, anigu waxaan u xushay keliya wax kalmaana iOS-ka cusub oo night modeka lagu soo daray iyo kaameradan saddexdaba designku aadka u foolxun yahay, laakiin tayadiisa ay u wanaagsan tahay ayaa isoo jiitay. Laakiin caadiyan kama aanan bixin lahayn haddii aan iibin lahaa, kama aanan bixin lahayn. Marka in aan isku xidhi karo labadooda ayaa isoo baxay. Marka liveka ayaan ku jiraa, waan ka gudbayaa. Marka aad ayaad u mahadsan tihiin. Wixii macluumaad ee la xiriira teknolojiyada ugu dambeysa adduunka mar walba solarportal@gmail.com. Insha Allah waa isku soo laabanay. Ayaamahan hawadan kula maqnayn sheekooyinkii siyaasooyinka siyaasadaha Soomaaliya iyo arrimihii aad iga barateen Solar Portal. Internet la-aan ayaa meelihii aan maraya igu haysay, laakiin waan isku soo laabanaynaa. Hadda waxaan isticmaalinaa insha Allah iPhone 11 Professional Max ayaan isticmaalaynaa si aan usoo gudbino. Waad arki doontaan farqiga udhexeeya. Waana mahadsantihiin. Subscribe mar walbana la socda teknolojiyada cusub ee ugu dambeysa adduunka, Solar Portal. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaan hawada kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.